Saacadba saacad aanu dhaqaajinayno, maasha Allah. Sidoo kale degmada Hodan.
Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray wadada weyn ee wadada Sheekh Cali Suufi oo dhowaan dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose, odayaal, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dib u dhiska wadadan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo kaabayaasha magaalada, islamarkaana uu door weyn ka qaadan doono fududeynta socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Culummada iyo dadka deegaanka codsigii ay kuu soo jeediyeen iyo garashadaadii ayay saaka ku dhammaystirantay. Mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii waddo ka mida waddooyinka ugu muhiimsan ee halbowlaha ee magaaladii Muqdisho dhex mara ee suuqii Bakaara, halkan culayskeeda waa garan kartaa, labada laami ay xiriirsana waa garan kartaa. Waa lagaaga mahad celinaya inay saaka ku dhisan tahay garashadaada.
Qaar ka tirsan bulshadii iyo sidoo kale ardaydii ka qayb galaysay xarig jarka munaasabadda wadada weyn ee Sheekh Cali Suufi ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxa ayna carbaabiyeen muhiimadda ay u leedahay maanta in xarigga laga jaro wadadan.
Aniga ahaan waxaa u imaaday inaan bulshadeenna maanta aan kula xarig jaro laamiga iskuulkeena, taas oo maanta naloo xarig jaray, muddo dheerna aan sugayna samayntiisa.
Faa'iido noocuu kugu jiraa marka adiga ahaan?
Faa'iido ahaan wuxuu noogu jira aniga basaskeena meeshaan mari jirin marka hore waa ku xumaan jireen oo aniga waa ku rafaadi jirna, waddadan waa naga jajabnayd, laakiin hadda alxamdulilah waa naloo sameeyey.
Magacay waa Sabriin Nuur Faarax oo ku socda iskuulka Imaam Shaafici. Maanta waa ku faraxsanaa in wadada oo Sheekh Cali Suufi in loo dhiso, muddo badanaa sugeen in loo dhiso. Marka waa kaasaa, aadaa u mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Mungaab iyo gudoomiyaha degmada Hodan. Wadadan dhib badanaa ku qabnay, aadaa u mahadsantihiin.
Magacay waa Axlaam Maxamuud Maxamed oo ka socoto iskoolka Alxarameyn, class 4. Waana ku mahadsantihiin maadaama maanta waxaan quruxda badan noo samayseen, dowladda iyo shacabkaba ay isgarabsadeen. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin 1001 jeer madaxweynaha.
Ardaydaa ka mid tahay miya?
Ahaa, ardayda Imaam Shaafici ka mid ahe. Dhammaan madaxweynaha iyo shacabka iyo guddoomiyaasha 1001 jeer oo mahad celinaynaa saanoo qurxisay laamigeena. Ilaahay idinka sharfo.
Waayahay.
Bismillah, magacaygu waa Liwaan Axmed Maxmed oo dhigta iskuulka Alxarameyn. Waan ku faraxsanahay maanta waddadan loo dhisay ee guddoomiyaha uu ku mahadsan yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Mungaab iyo guddoomiyaha degmada Hodan ee Cali Fahle.
Maxaa leedahay marka fariintaada?
Wallaahi fariinta waxweyna noo dhigintaa walaa, waddadan intaasoo sano soo digneed maanta noo dhisay, farxada noo tahay walaa, maasha Allah.
Waay, adiga ahaan maxaa is leedahay ka arday ahaan faa'iido kuu leeyahay?
Wallaahi faa'iido badanaa iigu jirta ani ahaan markaa iska hadlo, sababtoo markaa iskoolka soo mari jiray waddooyinka dhan waa jajabnaayeen, waa ku dhibnaa, xataa mar qaar waxaa dhacaysa inaa dhacdid. Marka hadda waa nala dhiso, aadaan ugu faraxsannahay.
Xarigjarka waddadan 26-ka Juun, inkastoo hadda nala dhisay waddada Sheekh Cali Suufi ilaa iyo Albaraka, waxaan rajaynaynaa in nalagu sii daro codsi ahaan hadduu Ilahay raalli noqdo oo shir kale ilaa lasii gaarsiiyo. Waxaan kaloo codsanaynaa askari jiifo iyo waxaan codsanaynaa in dadka la ganaaxo, dadka waddada raba inay ku ciyaaraan waddada la dhisay ee biyaha iyo qashinka wax ku shubaya. Waxaan codsanaynaa in taasna tallaabo laga qaado, sharcina laga soo saaro.
Waddadan markay burbursaneed, salaadda jamaacada dadka qaarkood way ka baaqanayeen oo ma soo goyn karin rafaadkeeda. Meydka iyo janaasada markii loo soo wadana waa dhibaa lagala kulmi jiray, way baaqan jirtay oo masaajido kale hala geeyey ayaa ka dhici jirtay. Kii noolaa iyo kii meydka ahaaba dhibay ku qabeen. Diinteennana waddada waxay gaarsiisay iimaanka shucabtiisaa lagu daray. Xadiidkii Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu yidhi: iimaanku waa dhowr iyo 70 waaxood, waxaa u sarreeya laa ilaaha ila allahu ayaa u sarreeya, waxaana u hooseeya waddada oo wixii dhib yaalla laga leexiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Xuseen Mungaab ayaa si rasmi ah xariga uga jaray waddada, kadibna la hadlay bulshada ku sugneyd munaasabadda, isagoo ku booriyey inay ka qayb qaataan dib u soo celinta iyo ilaalinta goobaha muhiimka u ah bulshada.
Waxaan halkan xarigga uga jarnay waddadan quruxda badan oo magaceeda la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Waddadan Sheekh Cali Suufi ayaan u naqaanaa, shacabkana Sheekh Cali Suufi ayay u yaqaanaan. Haddii magacyo kale oo min zamaan jireenna, hadda maanta waxaan leenahay si rasmi ah waddadan Sheekh Cali Suufi aa lagu magacaabaa.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xarigga laga jaraayay waddada isku xidhiidhisa suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale Dabka, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna qayb ka ahayd bilicda deegaanka.